Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa magaalada Hargeysa tababar ku saabsan ka hortagga xanuunka HIV AIDS ugu qabtay qaar ka mid ah haweenka ganacsatada yaryar ee jaadleyda iyo kuwa ka shaqeeya huteelada iyo makhaayadaha. Tababarkan oo ay ku qaadanayeen casharo ku saabsan ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS, waxaa casharada bixinayay khabiir ka socda komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS oo ugu horeeyo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey sida loogu baahan yahay in la barto ka hortaga xanuunka HIV AIDS. Ma aha markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kale ah ay soo agaasimaan komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana tan iyo intii uu xafiiska yimid agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS Maxamed Xaaji Yaasiin uu soo qabanqaabiyey tababaro iyo wacyigelin badan oo ku saabsan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS. Waxaanu kanina daba socdaa kuwii hore iyo tababaradii kala duwanaa ee uu soo qabanqaabin jiray xafiiska wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Barnaamijkan wacyigelinta waxaa isweydiin doontaan kolley, maxaa idinkan idinku doortay? Idinka waxaan idinku doortay maadaamaad tihiin ganacsatadii yaryaraa, maadaamaad tihiin dee dadkii xaaladda iyo wacyigaba la socday. Commissionku wuxuu focuska saarayaa inuu gaadho oo wacyigelinta uu gaadhsiiyo meelaha ugu dhow dhow iyo meelaha baahiyaha gaarkaa sida xanuunku ka soo geli karo ugu fudud. Markaa runtii commissionkan xakameynta HIV AIDSka ee qaranku wuxuu u taagan yahay inuu xakameeyo xanuunkan. Sida idinkuba ka war haysaan, commissionkan SONLAC la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay iyo gaar looga dhigay oo loo taagay sidii xanuunka HIV AIDSka dadka looga wacyigelin lahaa, kuwuu hayana loo daryeeli lahaa, baahiyahooda iyo hawshoodana loo fulin lahaa, oo waayo takoorka looga ilaalin lahaa. Marka waxaa la doonayaa, maadaamaynu inagu nahay ummad islaama, xanuunka nasas fara badan laga qabay, in dadka la weysiiyo in dawo loo helay, laakiin xanuunkii aanu halkiisii taagnayne uu fiditaankiisii leeyahay, sidaa darteedna laga wacyigeliyo. Runtii markaa ganacsatadan yaryar ee qiimaha leh waxaan doonayaa inaan hore looma gaadhin oo commissionka hore isumay arag, inaynu isbaranno oo isxog wareysanno sidii iminka inantii hadlaysay ee dee dhibta iyo xaaladaha ay la kulantay inooga warramaysay. Run ahaantii commissionku wuxuu rabaa dee kolley qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga wuxuu uga mas-uul yahay waa xanuunka aan idiin sheegay iyo sidii loo xakameyn lahaa. Baahiyaadkaa kale aad ka hadasheenna kolley wasaarado kale iyo dee qaranku cid buu ugu talagalay. Messagekeyna halkan aan ka dirno iyo fariinta halkan aan ka dirnaana way gaadhaysaa, laakiin barnaamijkeennan maanta wuxuu ku kooban yahay wacyigelin oo kolley marka iminka casharadu inoo bilaabmaan lama rabo keliya inu commissionka un ay ka timaado xogtu. Marka presentationada nilii sameeyo, casharada nilii soo jeediyo, kolley group works baa dhacaya. Wixii fikira haysaan iyo wixii aragtiya haysaanna inaynu la xishoonin ee aada soo gudbisaan, oo bahalkaas sidaynu meel uga wada istaagi lahayn falowgeed aynu qabanno, idinkuna aada hawlihiina iyo baahiyaadkiina iyo dhibta idin haysataba aad sidaa iminkaba la bayaamiye uga warantaan, sidii markaa aynu talo uga midaysan oo qarankana ciddii ay khusaysay aan u gudbino oo talo midaysan looga wada gaari lahaa waan jeclaan lahayn. Komishankan qaranka xakameynta HIV AIDSka ahmiyadda weyne la siiyey wuxuu leeyahay board, boardkana waxaa ah wasiirada, waxaana u sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaana ka guddoomiyaa. Kolley waxaa ahmiyaddaa loo siiyey waxaa weeye maadaamaynu dhallinyartii iyo jiilkii iyo ubixii soo korayey si dee loo ilaaliyo oo loola socdo xaaladooda in wacyigelinta la badiyo. Budget baa loogu talagalay. Budgetka waxaa loogu talagalay qaranka sidii ay looga hortegi lahaa xanuunkan iyo loona xakameyn lahaa, dadka xanuunka qabana loo daryeeli lahaayoo budgetka iyagana loogu talagalay. Runtii waxaa dee kelmadeydu ay tahay dee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtihiinoo dee kolley duulimaad culusna oo lagu soo qaaday. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynaa bishii qaaliga ahayd baynu ku jirnaaye inaad wada ducaysaan oo walaalaheena reer Laascaanood ee gobolka duulaanka lagu soo qaadayna in Ilaahay midnimada fahamsiiyo. Qarankuna wuxuunbuu ku socdaa halkii xuduudkii Ingiriisku dhigay ee dowladihii hore ay dhigeen ayuunbuu ku taagan yahay. Duulimaad ma wado, wax gafana ma wado. Wuxuu leeyahay annagu xuduudkaygii iyo dadkaygii ayuun baanu qaranka ku ilaalinaynaa. Kolba ninka joogana dee sida dastuurku dhigayo isagunbaa ka mas-uula.
Marka waxaan leeyahay iyagana aan u ducayno, inagana insha Allahu tacala waxaa nala waajiba inaynu ducayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaanay haweenka kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan casharada ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka HIV AIDS.
Markaanu eegnay baahiyaha ay leeyihiin dumarka haweenka reer Somaliland, waxaan isnidhi waxaad ka bilowdaan ganacsatada dumarka ganacsatada yaryar leh oo muhiim u tahay inay ogaadaan HIV-ga, waxyaabaha la xidhiidha, sida lagu kala qaado, HIV-gu muxuu yahay guud ahaan. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa sida kale sida wanaagsaneed waqtiga u ilaaliseen aad nogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa informationka iyo macluumaadkan halkan idinkula wadaagno inaad idinkuna sii gudbin doontaan. Koley hooyooyin baad u badan tihiin, hooyaduna dadka kale aad bay uga qiimo badan tahay. Kolead gurigaagii iyo jaarkii iyo ciddii kaleed gaari karaysa bulshadii macaamiisha idin hayd ba aad la wadaagtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenka loo qabtay tababarkani, waxaanay sheegtay inay aada u soo dhoweynayaan islamarkaasna ka faa'iidaysan doonaan inta uu socdo tababarku.
Waxaan doonayaa oon ka hadlayaa dumarka jaadleyda ah dhibta naga haysata haddii aanu jaadley nahay. Dabadeedna anu imika hooyo jaadleya baan ahay, yaa ubad haysata, yacnihii waan dhib badanahay jaadka iyo shaaha aan ragga ka iibinayo aanu wada fadhiisanayno annagoo dumara ayay haddana hawl badan naga haysataa. Qaadka waxay nagaga haysataa hooyadu gurigay ku qurux badan tahay ubadka, yaa inay dibad usoo baxdo oo ay rag wax ka iibiso way dhib badantay. Annagoo culculus baanu dadkii ag maraynaa, annagoo oo aan foorarsan karin baanu dadkii ag soconaynaa. Marka jaadku aad bay noogu dhib badantay. Wax kale oon ku doorsanno oo ganacsiga yoomka maalintiina soo gelayana maba garanayno. Yaa marka shaaha iyo jaadka haddii ay dadku wax ka fahmayaan, waxaa qurux badan in wax kale loo furo dumarka oo hooyadu gurigay ku qurux badantay, laakiin rag wax ka hor iibi way noogu dhib badantay. Annagaa ka mida imika hooyooyinka meesha jaadleyda ah ee yoomkaa iibsada, yaa ee intaa dul fadhiya. Marka taasaan dadka kala hadlayan kaga wacgelinaya inay dadku ay iska daayaan yacnihii suuqaa jaadka oo ay wax kale u bedeshaan, ganacsi kale oo loo soo kiciyo oo loo soo furo. Taasaan dadkaanu uga wacyigelinaya oon anigu haddii ugu horeeyo aan iska dayn lahaa. Yaa dee intaana waanu eeginayo haddii na lasoo kicinayo ganacsiga na lasoo kiciyo ayaanu doonayna aanu ku rajo weyno.